Qaar dadka laguhu ka qabanhayaa, qaar wuxuu ku noqonaya naqash buu ku noqonayaa, qaar sankii dhiig ka keenhayaan. Bolokada aan deganahay wiil baa ku dhintay, maalinta ku xabaalnay, sanka afku dhiig ka keenay.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, gaar ahaan xerada Xagardheere, waxaa ka dilaacay xanuun dadka Soomaalida ay u bixiyeen kaduudiya, hase yeeshee rasmi ahaan aan la aqoonin, maadaama qof walba uu u qabanayo nooc aan qofka kale uusan u qabanin. In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ay u geeriyoodeen. Xanuunkan ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan qaybaha waxbarashada. Macalin Aadan Saalax oo ka mid ah dadka xanuunkani in muddaa u jiifay, dhanka kale waxa uu tilmaamay ardayda madarasadan ka dhiganaysay Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kala duwan inaysan soo xaadirin 70% xanuunka dartii.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan ee nagu soo booqday madrasada Cuthmaan binu Cafaan nagu soo booqday. Waxaad ogtihiin bishaan 11aad iyo 12aad, 12aad iyo 11aadba inuu xanuun aad u culus inuu waddanka soo galay. Xanuunihii qaxootiga aan ku oqoon jirnay oon aqoon jirnay oo xaaladii aan la aqoon jirnay xanuun ka bedelan oo daahri oo soo dariyey oo aan u malaynay inuu yahay virus inuu yahay yaa qaxootiga ka dilaacay. Waad ogtihiin wuxuu deynhayo ma leh, saqiir iyo kabiirba. Qaxootiga waxay u bixiyeen Alcadaala, xanuunkaasoo ah kaduudiyow. Waxa la kaduudiyow asagoon rag daynaynin, dumar daynaynin, oday daynaynin, saqiir daynaynin, wuxuu daynay aan jirin. Saa darteed marka insha Allahu tacaala asoo noocyo badan, nooc walba, nooc nooc, hadba nooc dadka u qabanhaya. Qaar dadka laguhu ka qabanhayaa, qaar wuxuu ku noqonaya naqash buu ku noqonayaa, qaar sankii dhiig ka keenhayaan. Bolokada aan deganahay wiil baa ku dhintay, maalinta ku xabaalnay, sanka afku dhiig ka keenay. Saasaa lagu dhammaanhayaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino, anoo ku hadlahayo kaamka Hagardheer culammada joogto afkooda anoo ku hadlahayo. Insha Allahu waxaan rabnaa in fafiruu ila Allah, in diinka Ilaah loo cararo oo Qur-aanka la akhristo. Daawo iyo takhtar iyo farmashi mid wax tari maayaan. Bahalkaana waxaa la yidhi daawo ma lahaba. Aniga kula hadlay hadda 27 beri baan la jiifay. Marka madrasada aan joogo 30% baa joogto, 30%, 70 way maqan yihiin. Kii maanta yimaada berri ma imaanahay.
Bahalka horta xumad zaa'id uu leeyahay. Carruurta qaarkood way u dhimanayaan, dadka waaweyna lafihii iyo xibnaha uu ka galay. Marka wax hore loo arka ma ahan. Horta wacyigelinta bulshada way yar tahay. Talooyin caafimaad oo hadda la siinayo oo aan arkayna ma jiro. Daawooyin zaa'id oo hadda isbitaalka yaalla ma jiro, daawooyinku waa gabaabsi. Marka niyo waa xaaladda waa ka sii daraysaaba.
Doctor Yuusuf ayaa tilmaamay xanuunkani inuusan lahayn wax daawo ah, hase yeeshee keliya uu leeyahay ka hortagga, halistiisana uu wato.
Xanuunka daawo ma lahan. Mar hadduu daawo lahayn, waxaa fiican maaragtay xagga bulshada ahaan ka hortag in la sameeyo. Laakiin marka aan ka bilaabo xagga takhaatiirta oo kale ama xarumaha caafimaadka dadka ay noogu imaadaan, waxaan daawo ka siinaa calaamadaha sida qandhada oo kale, lalabada, mantaqa ama shubanka ama maaragtay kor xanuunkaasoo kale ayaan daawo ka siinaa, sifa maaragtay qofkii ay ugu dhicin xaalado kale ama uu qofka usii gelin. Sida maaragtay qandha hadday qabato qofka, maaragtay ilmaha yaryar oo kale ama ilmaha oo kale 5ta sano ka yar oo kale, qandhada waxay u keeni kartaa maaragtay qalal oo kale, fuuqbax fara badan way keeni kartaa. Qofkii lalaba ama mantaq ayuu sameynaya. Waxyaalahaasoo kale qofka waxay ku keeni karaan xaalado maaragtay khatar ah. Marka xaaladahaas ayaa maaragtay laga daaweeyaa iyo baaritaan oo lagu sameeyo. Haddii qofkii maaragtay laga helo xanuunka kaduudyaha oo kale oo dhiiggiisa uu soo sheego, waxaa jirtaa maaragtay in xaaladahaas laga daaweeyo, laakiin daawo rasmi ah oo maaragtay kaduudyo lagu daaweeyo ma jiraan.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.